بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Asxaabtaydi soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan oo aad fiican tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta ma qaylqayliyahay, tartiibaan u hadlayaa. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe, share and comment. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa maanta, maaragtay, arrin yar oo xasaasi ah, Soomaalida xasaasi oo aragta laakiin aan xasaasi ahayn, inaan ka hadlo. Inaan qabiil qabiilada Soomaalida ka mid ah inaan la hadlo ayaan doonayaa. Soomaalidana marka qabiil lasoo hadal qaado saasay usoo kala gariirayaan, gagagagagagaga, qabiilay ka hadashay, qabiyaaladay ka hadashay, ayadoo xijaaban oo maaragtay aan maxaa tirahday ayay ka hadashay. Qofkaas waxaan leeyahay sidaas u fakerahaya, qabiil in lala hadlo oo waxa wanaagsan loo sheego, waa xunna laga reebo, waxa weeye waa sunna rasuulkeena yaana samey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana faray inaad qabiilkaaga iyo cashiiradaada aad si hoose ula hadashid oo si wanaagsan aad ula hadashid oo wixii ka qaldan aad u sheegtid oo wixii aakhira ay wanaagga ku mudan lahaayeen aad u sheegtid, aakhira waxay cadaabta ku geli lahaayeenna aad maaragtay aad uga digtid. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheega suurata Shucraa. Ilaahay wuxuu ku yiri: "Waandir cashiirataka alaqrabiin." Marka "waandir cashiirataka alaqrabiin" weeye waxaan wado. Marka hadda maanta waxaan digayaa oo aan rabaa inaan la hadlo oo aan rabaa inaan u caqli celiyo aan qaraabadayda, maxaa tiraahday, cashiiradayda, maxaa tiraahday, my family, Soomaali oo dhan oo my family ah. Haddana waxa weeye "waandir cashiirataka alaqrabiin" ayaan maanta la hadlayaa. Si guudan Soomaalida aan shala ola hadlay, si guudna waan ola hadlaa, laakiin maanta "waandir cashiirataka alaqrabiin". Yaa waaye qaraabadaas aan la hadlayo? Waa qaraabatul Hawiya, qaraabada la yiraahdo Alhawiya, qaraabatul Hawiya, gaar ahaan qaraabada degta gobolka Hiiraan la dhihi jiray, markii dambena la magac baxay Shabeella miyaa la yidhi, Hir Shabeelle. Yes, Hir Shabeelle la magac baxay. Waagii horena Alhiiraaniya loo yaqaanay. Halkaas waxaa dega, waa markii la fiirsho gobolkaas, Hawiye keliya ayaa degan. Yaa 95% saan filahayo waxaa degan waa Hawiye keliya waaye. Waxa weeye meeshaas iyo gobolkaasna dhibaato fara badan ayaa markasta ka jirta. Maamulkaas maaragta looma hagar bixin, looma hagar bixin mar hore iyo mar dambaba. Maamulkaasu yaan Hiir Shabeelle la yiraahdo oo Beledweyne iyo Jowhar ay maaragta caasimadda, caasimad ku-xigeenka ay yihiin, heshiis ma ahan. Marka maanta waxaan rabaa inaan la hadlo my qaraabo, odayaashii u dhashay maaragta, gaar ahaan laba reer baan target garaynayaa ama saddex baan iska iraado. Number one Abgaal, number two Xawaadle, number three maxaa tiraahday Gaal Jecel. I know qabiilo kale way la degaan, Habar Gidir baa la degtaa, maxaa tiraahday, Hawiye badan baa la dega, laakiin horta saddexdaan aan target garaynayaa. Maxaan saddexdan u target garaynaa? Waxa weeye qabiilada halkaa dega ayaga ugu waaweyn, gaar ahaan Abgaal, Gaal Jecel iyo Xawaadle. Marka waxaan rabaa, walaalayaalow, odayaal ma lihin miyaa? Culummo ma lihin miyaa? Cuqaal ma lihin miyaa? Yaad isku hadlaynaysaan? Waxa weeye Hawiyaha mar kalan si guud uga wada hadli doonaa, laakiin labadan gobol reerka dega oo maaragtay aan gobolkan la yiraahdo Hirshabeelle, yaa aan maxaa tahay Beledweyne iyo Jowhar ayaan rabaa inaan la hadlo, iyo xitaa maaragtay aan Buulo Bardadoodana ku dar. Kulli way wada degaan meelahaas oo dhan. Dadkaas adugu gobolka dega oo dhan ayaan rabaa inaan la hadlo. Walaalayaalow, mid caqli leh oo rashiid ah, maxaa laynkaga waayo? Waay aad heshiis aad ku midaysan tihiin iyo walaaltinimo iyo maxaa tirahda horumar, inaad beerahiina iyo masaakiintiina iyo maxaa tirahda dekada inaad dhisataan? Ganacsataad leedihiin Soomaali adinka ugu lacag badan, qudaarta ugu culus halkaasay ka soo baxdaa. Maxaa tira jidad fiican male saan maqlahayo. Markii roob da'o waxaan ku iri meel kasta saasay wax walba u xirmaan.
Maxaa loo heshiisiin la'ayay marka dadkan? Madaxweynihii la doortay oo la dhihi jiray, maxaa tirahday, Guudlaawe, waxaa la yidhi waa tegi la'yahay Beledweyne. Maxaa keenay inuu tegi waayo? Maxaa dhacay? Waay marka loo heshiisii kari waayo? Odayaashii meeyi? Ugaasyadii meeyi? Dhallinyaradii aawo? Warheedhe, saddex nin ama laba nin oo isku tagta oo fikradda isku darsata oo dadka ka dhaadhicida inay walaaltinimo lagu wada noolaada. Adduunkan wax yar baa la joogaya, walaalayaalow, wax yar ayaa la jooghayaa. Maxaa tirahdayay? Mar webi idinku soo fakado, mar masaakiintii maarata webi idinka qaado, mar adinka aad islaysaan, mar aadna madaxdiinna soo dhaweynin, mar aad kuraas ku dirirtaan. Waxaasoo dhan Soomaaliya dhan way ku diriraan kuraasta oo madaxtinimada waa lagu dirirayaa, laakiin haddana waxaa la rabaa inaad ku heshiidaan. Meeyi odayaashiini? Odayaal ma lihdin miya? Waxaan eedda dusha uga tuurayaa ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed, wadaadka la yidhaahdo oo madaxweynahana soo ahaan jiray. Wadaadkaas ayaan eedda dusha uga tuurayaa, waayo saan maqlay waxaa la yidhi Jawhar isagaa u dhashay. Shariifow, Jawhar ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku dhashay baa layidhi Beledweyne. Meesha aad ku dhalatay meesha kale way kaaga habboon tahay. Aniga tuuladan ku dhashay Soomaaliya o dhan ayadaan ugu jecla, waayo xuduntaadii baa ku duugan. Marka eedda koowaad dusha waxaan ka saarayaa number one Sheekh Shariif Sheekh Axmed, number two ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dusha ka saarayaa. Waay oga saarayaa? Because waa madax ayagu. Kow, waddanka way kala yaqaanaan, gobolka way kala garanayaan, ragga way kala garanayaan. Number two, ayaga waa la maqlayaa oo waa niman maaragtay xushmad loo haayo oo sida odayaal kale aan la dhegaysanina ayaga la dhegaysanhayaa. Ayaan dhow intay tageen kasoo tageen haddana ayagoo waxba heshiisiinin, ayagoon maaragtay gobolladii kulli aan wada marmarin ayay kasoo noqdeen. Waay xataa Hawiyihii kale waxaa la rabay inay ku buush gareeyaan, maadaama Hiiraan ay daris la ta gobolkan, maadaama Hawiye keliya ou dego, maadaama reer keliya ou dego, inaad dadka heshiisiidaan oo gobolkan waa gobolkii barwaaqade ay noqoto barwaaqadii janna oo maaragtay aan Hawiye u aarahaya oon cidino lahayn. Waa kulalihi, waa meesha keliya oon leenahay oon waa kula leeyahay Soomaaliya aysan nugula dhegdhegayn. Muqdisho way nagu haystaan Soomaalidu, waxay leeyihin waa caasimadii, waan kula leeyahay, ma garad? Laakiin gobolkan aan anagu gaar u leenahay waxa weeye fara kalaa ku jira, fara kaloo Soomaaliyeed oo xaasideen, fara xaasid ayaa ku jira, ama dowlad ha ka socdeen, ama maamullo kale ha ka socdeen, ama cadow kale ha ka socdeen ayaa ku jira. Marka adinka inaad fakertaan, xaasidka iska qabataan, adinkaa walaalo ah, inaan laisku kiindirin ood adinku isku timaadaan oo labadaa ninow kursiga sare ayaad u ordaysaan. Labadan ninka la Shariif iyo Xasan Sheekh kursiga sare oo Soomaaliyeed u ordaysaan. Hadda soo heshiisiiya intii Soomaaliya halkan mashquulka ay ku ta mashquulka halkan ku noqonine, soo heshiisiiya. Maxaad tiraahdaye? Soo heshiisiiya dadkan, soo heshiisiya is haysta, soo heshiisiiya walaalayaalow. Ilaahay ka cabsada, ittaqillah. Ma dad reerka aad ka dhalateen, waxaa la yidhi Ogoonyaro reerka la yiraa oo Shariif oo ka dhashay ayaa dagaa la yidhi. Maxaad tirahday? Jawhar. Sheekh Shariif, Ilaahay ka cabso, ittaqillah. Diinta Ilaahayna waa taqaanaa, siyaasadna midhaa waad ka baratay intaad ordayda meelaha orada. Soo heshiisii reerkiina iyo reerkan dariska la ah oo siyaasadda isku darsado Xawaadle heshiisiiya. Markaad heshiisiidaan, rule aan la dhaafi karin u dejiya oo ninkii qaldama rulekaas loo fiirsho oo rulekaas kitaabka Ilaahay lagala soo baxaayo. Ma garatay? Rule kitaabka Ilaahay lagala soo baxo, waayo kitaabka Ilaahay nolol maalmeedkii waxa weeye waa in lagala soo baxo oo la yiraahdo saatan iyo saatan, oo rule aan kitaabka Ilaahay ka hor imaanaynin oo nolol maalmeedkii ah. Waayo kitaabka Ilahay isagaa rule noo ah, laakiin Rasuulku muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? War nolol maalmeedkan iyo adduunyadiina adinka iga aqoo og. Soo Nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam? Waa rule aan kitaabka Ilaahay ka hor imaahayn. Ma garata? Waxaa dhici karta Sacuudi Carabiya maanta rule aan kitaabka Ilahay ka hor imaahayn oo looga dhaqmaayo, inaan annaga maharta Soomaaliya aysan looga dhaqmaynin oon kala dhib faran inaana. Ma fahanta? Marka maxaa ta dhaqaalahaana dhifaran ku kala nahay, hawahaana dhifaran ku kala nahay, culturehaana dhifaran ku kala nahay. Marka kitaabka Ilaahay rule aan ka hor imaahayn dadka inaad u dejidaan, heshiisiidaan, gacmaha isku saartaan, inay cadow leeyihiin dadkan aad tustaan. Dowladay yaad sugaydaan inay wax idin qabtaan? Yaa waay dowladdaad sugaysaan? Dad adinkii majaha lugaha idinka jaraayo oo xagga kale idin gedina oo gobol kale inuusan degin raba Oo gobolkan inuusan waxba noqon raba, oon beerihiisa inaan la falan raba, oo haddii beeraha la fasho raashinkaas, maxaad tirahday, inuusan suuq imaanin raba, oon jidadkii u falaynin, oon aeroboor u samaynaynin. War maamul dhan oo Hirshabeelle la yiraahdo oo aan dekad iyo aeroboorra lahayn maxay tahay? War yaa idinka lacag badan? Yaa Abgaal ka lacag badan? Yaa ka lacag badan? Maad halkaa camirataan? Waaba meelan laynku haysan, oo aeroboorra ka dhisataan, oo maxaa tahay dekada ka samaysataan, oo jidadka falataan, oo maxaad tirahday jidadka markaad fashaan oo si fiican aad u hagaajidaan, maxaad tirahday baabuurka soo maraba cashuuraad ka qaadaysiin. Maxaa tirahda road taxi, road taxi aa la yirahdaa. Waddamadan aan joogno waa sidaa, road taxi. Baabuurka haddausan road taxi ha lahayn ma wadi karaysid. Shirkad baa loo samaynayaa, shirkadaasaa waraaq baabuur walba u goynaysa halkaas. Maxaad tirahdayay daily road taxiguu bixinayaa, shahaadadaasoo wadanaya inuu halkaa ka soo qaatay ayuu taaganayaa, uu leeyahay waa layga qaada road taxigii. Road taxi agency furta, jidka marka hore dhis, jidka shirkadii dhistay yaa ha ka qaado lacagta. Ninkan maxaad tirahdayay aan la yiraahdo ninkan ugu maasha Allah ugu dhaqdhaqaaqa badanoo ii sheeg magaciisii, Maxamed Axmed Maxabel Jimcaale, oo maxaad tirahdayay aan Hurmuud leh ayaa idin dhisi kara. Lacagtina muxuu ka soo cesho karaa jidka? Wuxuu ka soo cesho karaa, maxaad tirahdayay, wuxuu ka soo cesho karaa road taxiga, baabuurtaas qudaarta keenaysa, quick jidka u keenaysa, oo laleeyahay qudaartii xanimantay, markaas qudaartii qaaliyowday. Jidka intaad dhistaan road taxi u samaysta, baabuurkii soo maraba lacag ka qaad, halkaas lacagtaada kaaga soo noqonaya. Axmed Maxamed Jimcaalow, ninka Hormuud iskale, haddaan magacaaga qaldaa, sorry. Marka waxaa laynii baahan yahay, walaalayaalow, inaad kacdaan oo dadka gobolladaas dega iyo Hawiyaha kalena xataa ay ku dhiiro gelshaan, oo Hawiye oo dhanow gobolkan annaga iska leh noo hagaajiya. Soomaalida gobolladooda ayagaa hagaagsada, meelo la hagaagsado, rag u hagaagsado, rag u fariisto, rag u geed fariistaan ta tagteen waxaad leedihiin waa nabad, wallaahi waa nabad, meel heblaayo waa nabad. Nabadda rag baa ka dhigay, rag baa ka dhigay, rag baa u geed fariistay, rag baa maxaa tirahdiyey in Allah intii is haysatay gurigooda ugu tegay, in Allah inta is haysatay gurigooda ugu taga, kuwa geedaha ku jira gurigooda ugu taga. Maxaad war maxaad u baahan tahay? Maxaad rabtaa? War waddankan inuu noolaadaan rabnaa, cadow baan leenahay, cadowga walaalow ha noo jebin. Intaas dhihi karteen qofka, ma waxaad ku maslaxdaan weydeen? War in Hawiyaha inaan waxba loo quurin oo Soomaalida kale waxba u quurin waa inaad u tustaan. Waxba idma quuran Soomaalida kale, wallaahi isan waxba idin quurin, oo bilaahi isan waxba idin quurin. Dad aan waxba qabsan karin aana layni arkaa, ma garateen? Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yiraahdo iyo Shariif Sheekh Axmed, waxaan idinka codsanayaa gobolka gadaal ugu noqda, heshiisiiya dadka. Maxaad tirahdayay, ma ahan inaad adinku, maxaad tirahdayay, aad tirahdeen Cali Guud waa laawo dowladdii aan kasoo horjeedno, mucaaradkan ku ahayna ayaa maarata. War Cali Guud waa laawo, waa wiilkiinii, waa hee, waa wiilkiinii, la heshiiya, asaga ruuxiisa la heshiiya, heshiis waaba la tihiini. Maxaad tirahdayay, dhaqaalaha security-ga iyo maxaad tirahdayay oo maaragtay shirarka iyo lagu qaban hayo oo security ku baxayo, wiilashiina wada hubaysana idinku filan. Maxaad tirahdayay, dadka odayaasha iyo dhaqaalaha laiskugu yaraa gabdhaha Hawiye ayaa bixin haya, gabdhaha Hawiyaa bixinaye. Inta shir iskugu timaadaan, akoon noo fura, annagaa saa ugu soo shubayna lacagtee. Waryaa nabad ayaa naas la nuugu lahay Soomaalida tira, nabadda wax ka fiican ma jirto. Annagaa lacagta bixinayna, annagaa lacagta bixinayna, dadka heshiisiiya, reer la arko ishaysta gacanta isku geliya, maamul wanaagsan iyo boliis fiican u sameeya. Boliiska haddii lacag wanaagsan la siiyo, qabiilada ayagaa kala celin haya. Ya military looma baahna. Fiiri ciidamadii Jabuutiyaa jooga, way nagu kor, waa nulku kor biilaya. Wax ay ka qaban karaan hadday waa Soomaaliya, hadday khayr leeyihiin dadka may heshiisiiyaan? Nothing. Waxay ku leeyihiin Al-Shabaab, Al-Shabaabna waxba kama qabtaan, Soomaalina waxba umay qabanin. Marka adinka hawshiina cid kale ha ku hadlaynina. Bal ka war haddaad reerkaaga iyo carruurtaada aad nin kale ku hadlaysay oo tiraahda maybe nin hebela wax iiga qabana, aad tiraahda, ka war ya macquul miya? Haddaan gurigayga inaan clean gareeyo, inaan carruurta adeeg usoo samaysto, inaan dharka maarata kii wasaqa iska dhaqo, kii qoyan iska waro, yaan ku hadlaynayaa? Haddaan ku hadlayo odaga ka waran, odaga reerka haddaan ku hadlaya ka waran? Hawsha waa la kala leeyahay, sooma ma soconayso. Waa inaan dharkii, haddaan caafimaad qabo, waa inaan gurigii maarata iska kala hagaajiyo, waa inaan dharkii warto, waa inaan kii qoynaa warto, waa inaan kii wasaqdaha wash machineka iskaga rido, waa inaan alaabta iska mayro, waa inaan qofka i caawi waan dhihi karaa, odagii iyo carruurta waan dhihi karaa, khayr Allah idin siiye, ducaysanayaal, i caawiya, anoo weliba ammaanahay.
Marka hawsha idin taalla, Ilaahay maalinta qiyaamaha waa idin weydiinaya. Xasan Sheikh iyo Nicola Sheekh Shariifow iyo in allaale inta ka hooseyda, heshiisiin madax bannaan oo adinku aadna dowlad iyo midna aadna ka amar qaadanin, oo xoolihiina iyo waqtigiina aad bixisaan geliya, heshiisiiya dadka, u dhaqaaqa. Dadku dhagax maahan, bilo aadan weeye. Dadku waxay isku haystaan dhexdooda soo dhiga, ciddii gar ku leh siiya. Ciddii maamul baa laisku haystaa soomahan iyo kuraas, kuraasta ciddii awal hore u haysatay maahan, cidda kale ha qaadato. Maxaa tirahdee, hadhow dowladda soo socota sidaas dadka heshiisiin wanaagsan u dejiya. Magacana ilaashada, magaca Jawhar, magaca hee Hirshabeelle. Hirshabeellahaan waa in maaragtay dadku ay wax walba ay ka hormarshaan. Hirshabeelle wax walba ka hormariyaan. We are Hirshabeelle waa inay dhahaan. Gobolkan waa gobolkii Hawiye, waa inuu gobolladoo dhan uu ka hormaraa. Waa gobolkii barwaaqo. Bal eeg Beledweyne, Ilaahoy balayo kahaay. Beledweyne waa barwaaqo, webigiibaa mara. Jawhar sidii oo kale webigiibaa mara. Meel walba Ceel Macaan waa baddi. Hagee u socotiin? Maxaa idinka qaldan? Barwaaqadii o dhanaa gacanta ku haysateen, waa dhul beeraha dhulkiina. Markaas dad ka yimid dhul dhagax ah, dhagax oo saa dhagaxda ugu dul socda ayaa maaragtay madaxa inka kawinaya. Dadkaasaad wax ka sugaysiin, xaasideynta idinku ah. Mar kalaan ka sheekay doonaa dadkaas aan waxba idin quurin oo maaragtay yiri iyan Hawiyan lagu soo kicin. Anaa inkaga sheekay doonaa, cod aan dhegaystaan inkaga sheekay doonaa, insha Allah bilkariim. Fiidiyoyada socon kusoo qaadan doonaa. Soomaalidu waxba idma quurto. Yaa qaraabo, yaa maxaa tira, meesha ka kaca, dadka heshiisiiya. Soomaali kalaha isku hadleen, qabiilo kalaha isku hadleen. Qabiilo badan oo Soomaaliya cadog bay idin arkaan. Inaad nabad iyo kala dambeyn iyo maamul aad samaysataan ma rabaan. Waxaanaad ogaataan, markaad gobolkaas hagaajidaan, Soomaali weyn oo dhama in la soo degayso, because goboladaas waa goboladii barwaaqada. Markii dadka mushakalka ay soo degaan meeshana, barwaaqadu way sii maarata ballaaranaysaa. Laakiin maamulkiina adinkaa haysanhaya, maamulkiina adinkaa haysanhaya. Laakiin dadku markay in la soo degaan, ganacsigiyaa ballaaranhaya, noloshiyaa ballaaranaysa, qudaartii baa la iibsanayaa, wax soo saarkiibaa badanhaya. Laakiin maxaa tira, wixiina adinkaa gacanta ku haysanhaya. Are you understand? Marka walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado. Xasan Sheikh iyo Shariif Sheekh Axmed ha la gaarsiiye hadalkayga. Ilaahay maalinta qiyaamaha waa idin weydiinaya. Wallaahi Ilaahay maalinta qiyaamaha waa idin weydiinaya. Ilaahay waa idin weydiinaya. Xasan Sheekh iyo Shariif Axmedow, intaad maalin dhow tagteen oo laydinku soo dhoweeyey oo adna waxba aadna ka soo qabanin, waa inaad heshiisiidaan oo dadkan is haysta waa inaad heshiisiisaan, waa inaad nabadgelyo aad gobolkaa ka soo saartaan, Ilaahay idankiis. Yaa dhaqaalo na weydiiya annaga. Haddaadna dhaqaalo la'aan idin, dhaqaalo la'aan baa idin hayda intaasaad madax iyo magaciisa aad soo noqoteen. Yaa dadweynuhu markay heshiiyaan oo dadku ay heshiiyaan oo qabiiladu ay heshiiyaan, wax allaale wixii nabadooda kasoo horjeedana hal dhinac markay ka noqdaan, wallahan cid ka hor imaan karta aysan jirin. Because markii meesha heshiis ka dhaco, dhallinyaradii waxbay baranaysaa, iskuulaadkii, diintii, dadkii maskaxdooda furmaysa, ciduna maskaxdooda ma qaldi karayso. Ma fahante? Marka adinku nabad marka hore laysku hubo meesha ka sameeya. Gaajadan iyo waxaan iyo masaakiinta xitaa guryaha loo dhisi lahaa. War waa barwaaqadii Soomaaliya halkaasay ku jirtaa. Masaakiinta gurya loo dhisi lahaa, isbitaallo free aa la furi lahaa, Ceel Macaan baa deked laga furi lahaa, ayraboorraa la dhisi lahaa, jidadkaa la dhisi lahaa. Waxaan maxaa tirahdee laleeyahay webiba hadba soo fakada, inkastoo sanadka waa aan la sheegin, ayaa si wanaagsan laskaga xiri lahaa. Dadweynaha waa inay kasoo dhex baxaan dad nadiif ah oo dadka caadaqaadayaalka ah. Waxaan maqlay hay-adaha lacagaha laga qaato iyo waxay dowladaha ay kasoo qaataan oo maarata dekada ama lagu dhiso ama masaakiin baa wax la siinaa, ragaaba guryo iskaga dhista. Yah, qabiilo kalena dhulkooday ku quruxsadaan. Adinka marka waddankiina kumaadna quruxsan, because nin gurigiis waddan ma kuu qurxinayo. Waddanka waxaa qurxiya waxaa ummadda ka wada dhexeeya. Jidka dadka ka wada dhexeeya waa in wixii lagu qurxiyo, ayraboorku dadka ka dhexeeya, dekadu dadka ka dhexeysaa, maxaa tir suuqyada waaweyn oo lagu dhiso, suuqyo sharafla lagu dhiso, nadaafadu dadka ka dhexeeda. Waxa dadka ka dhexeeya ayaa dalka qurxiya. Ma fahante? Marka gobollo kale oo wixii la siiyey ku dhistay oo wax ku qabsadana waad ka daba nacnacleediin, waxaad leedihiin waa walaahi gobol hebel nabadgelyaa ka jirta. Nabadgelyada gacantaadaad ku keensan kartaa, Ilaahayna tala saaro. Yah, waryaa, muslin iyo gaal ayaa isku daya inay nabad meeshaas ay ka dhigaan guryahooda. Way uga cararaysiin? Maxaa tira, gobolkiina waa gobolkiina, waa barwaaqo. Ku soo noqda. Meeya dadkii u dhashay? Dad sharaflo meeshaas uma dhalan miya? Dad dhaqaale haysta uma dhalan miya? Dad odayaalo uma dhalan miya? Dad waxgarad uma dhalan miya? Dumar maxaa tira caqlile uma dhalan miya? Meeyey? Waryaa, miidiyaha adeegsada, miidiyaha adeegsada.
Miidiyaha adeegsada, dadkiina walwanaagsan kiciya, gobolka dhisa oo nabadgelyadiisa sameeya. Nabadgelyada lambar one, nabadda wax walba ku bararaan, nabadda wax walba ay ku horumaraan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Waxaan idinka codsanayaa inaad gaarsiidaan dadka Jowhar, Beledweyne u dhashay, saddexdaas qabiil oo aan magacaabay inaad gaarsiidaan. Cudud markaad leedahay, xoog aad leedahay, ayaa salaan lagu taagaya, wallaahi bilaah, oo sharaf aad leedahay. Laakiin haddaadan sharaf lahayn oo gobolkaagu dunsan yahay oo aadan nabadgelyo aadan maarata aadan haysanin, oodan kala dambayn aadan haysanin, wallaahi bilaah, dacaska musqusha lagu galoo kale ayaa lagaa dhigayaa. Ma garata? Aad iyo aad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.